99 waraaqood oo mid waliba markaa waxa weyn isha iyo aragtideedu halkay ku dhammaato ay ku dhammaanayso ayaa qof loo soo saari doona maalinta qiyaame inta loo dhawaaqo. Waxaa lagu odhanaya: afalaka cudur aw xasana? Miyaad cuduldaar leedahay, wax cuduldaara, wax wanaagasa miyaad wadataa? Maya, wuxuu leeyahay, waxba maya, waxba lama iman, cuduldaarna ma lihi, Xasan iyo wanaagna lama iman. Subxaan Allah. Xasan iyo wanaagna lama iman, cuduldaarna ma lihi buu leeya odhanaya ninkaasi. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa caadil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ma dulmiyo. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن وضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, khudbadeennii hore waxaynu ku soo tilmaannay si kooban muhiimadda iyo qiimaha towxiidku leeyahay wax ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la keliyeeyo, xaqiisa loo saafi yeelo, waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala koomka u jirsiiyey. Towxiidku wuxuu yahay, walaalayaal, saynu hore u soo ishaaray, ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala bima yakhtasu bihi min rubuubiyatin wa uluuhiyatin wa asmaa'in wa sifaat. Ilaahay in loo gooni yeelo oo lagu gaar yeelo waxa iyo xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la gaar yahay, rabbinimadiisa in lagu gaar yeelo, cibaadadiisa in lagu gaar yeelo, tilmaamaha iyo magacyada wanaagsan ee Rabbileey tabaaraka wa tacaala in loo gaar yeelo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa waxaa ka hoos jira oo ka dhalanaya ama macnaheedu yahay caalamiinta Rabbigood inuu Rabbi yahay subxaana wa tacaala. Suuratulfaatixa baa Alle wuxuu ihi subxaana wa tacaala: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh caalamiinta Rabbigood. Rabbiga caalamkani waa Allah subxaanahu wa tacaala, ka abuuray waa Allah subxaanahu wa tacaala, ka mulkisanee iska lih waa Allah tabaaraka wa tacaala, ka ku tasarufaya waa Alle subxaanahu wa tacaala. Isagaa Rabbi subxaanahu wa tacaala abuuray makhluuq kasta, intay noo muuqatay intay naga qarsoon. Alaa lahu alkhalqu waalamru, Allahu khaaliqu kulli shay. Amarka iyo abuurkaba Ilaahay baa iska leh, makhluuq walbana Rabbi subxaana wa tacaala baa abuuray. Waa maaliga iskale Ilaahay subxaana wa tacaala caalamka iyo caalamiintaba. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allah subxaanahu wa tacaala baa barako batay, Ilaahaasi oo markaa waxa weeye mulkisan. Tabaaraka aladii biyadihi almulk, oo gacantiisa markaa mulkigoo dhammi ku urursan yahay oo ku jiro. Waa mudabbir, isaga ayaa ku tasarufa kownka dhammaantii. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray mooye wax kalena kama dhaco. Wax Ilaahay samada ka go'aamiye arlada ka fula. Yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu samada ka gooyey ayuunba arlada ka fula. Waxaan Ilaahay doonin ama aanu xukuminin kama dhaco arlada. Idan walaalayaal, axadun fii daatih, axadun fii asmaa'ihi wa sifaatih. Ilaahay wuxuu la gaar yahay tabaaraka wa tacaala, cid la midii ma jirto. Magacadiisa iyo sifaatkiisuu la gaar yahay. Xaqiisa oo loo saafi yeelo oo lagu keliyeeyo waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala koomka u jirsiiye u ahaysiiyey. Hadduu qofku aaminsan yahay oo ay ka dhaadhacsan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala cid wax la abuurtay ama cid kaloo wax abuurtaaba ay jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisii baa ka hor yimid. Tawxiidkiisii meesha ma jiro, waa tawxiid la'aan. Macnii makhluuq oo dhan Ilaahay baa abuura. Cid kale inay adduunyada mulkisan tahay oo waxaan Ilaahay damcin oo aanu doonin uu ka dhaci karo, hadduu qofku taa markaa waxa weeyaan uu caqiidaysan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisii ma fulin. Fadhiisaadeer, ijlis, ma fulinin. Idan walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa oo lagu saafi yeelo arrin aad iyo aad u weyn weeye. Hadduu caqiidaysan yahay qofku Ilaahay subxaana wa tacaala wixii Ilaahay uu bixin jiray ee Ilaahay la weydiisan lahaa inuu cid kale weydiisto, shirki buu ku dhacay. Wax Ilaahay la weydiisto kelidii hadduu cid kale weydiisto, ubad buu Ilaahay markaa waxa weeyaan ubadkuu Ilaahay weydiisan lahaa buu cid kale u leexiyey. Ilaahay cid kale ayuu ubad baryey, ubadkana Ilahay unbaa bixiya. Hadduu aaminsan yahay madarka iyo roobka inay cid kale soo dejiso, Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisii waxa weeyaan tawxiidkiisii markaa waxa weeyaan ayaa dhaawac ku yimid, tawxiidkii ayuu ka hor yimid. Waa arrin tawxiidka did ku ah, Ilaahay keliyayntiisii tabaaraka wa tacaala. Muhiimadda tawxiidka, waajibka koobaad hadduu ahaa tawxiidka, waajibka u dambeeya arlada qofku la doonaya inuu kaga baxaana waa tawxiidka. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Xadiidka xasanka Imaamu Axmed iyo Abi Daawuud ba ay soo saareen. Qofka markaa waxa weeyaan ay noqoto kelimadiisa ugu dambayso adduunyada kaga baxayaa laa ilaaha ila Allah, kaasi jannaduu galay, bimacnaa jannaduu galayaa. Waxaa ka mid a fadliga iyo qiimaha tawxiidku leeyahay, tawxiidku waa ka qofku ku badbaadayo maalkiisa iyo naftiisuba ay ku badbaadayso. Man qaala laa ilaaha ila Allah wakafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allah, rawaahu Muslim. Qofka yidhaahdaa ee ku dhawaaqa kelimatu tawxiid kana kufriya Ilaahay sokadii cidda la caabudayo ee baadilka lagu caabudayo, ilan cibaadadu waa xaq Ilaahay la gaar yahay tabaaraka wa tacaala, maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo dhegtiisa in meel lagaga dhacaa waa xaaraan, xisaabtiisuna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u taallaa. Tawxiidka fadligiisa waxaa ka mid ah Ilaahay in loo keliyeeyo, xaqiisa lagu keliyeeyo, hanuunka adduunyada iyo badbaadada aakhiro ayuu tawxiidku sabab u yahay iyo Ilaahay keliyeyntiisu. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun. Kuwa iimaanka laga helay iimaankooda aan ku dheehinen ku darin shirki ku darin, hanuun adduunye iyo badbaado aakhiray leeyihiin baa Rabbi subxaana wa tacaala. Hadba inta aynu tawxiidka taxqiijinno, marka waxa weeyaan aynu ka soo baxno waajibkaa tawxiidka, ayaa hanuunkeenna iyo marka waxa weye badbaadadeennu ay ku jirtaa. Faman kamula tawxiiduhu kamula amnuhu wahtidaahu. Qofka tawxiidkiisu kaamil noqdo, waxaa kaamil noqonaya amnigiisa iyo markaa hanuunkiisa. Waman naqasa min tawxiidih naqasa min amnihi wahtidaahi. Hanuunkiisa iyo markaa waxa weye badbaadadiisuba mid naqsi iyo dhaawac ku jiro ayay noqonaysaa qofka markaa tawxiidkiisu markaa waxa weeye aanu kaamil noqon. Waxaa ka mid a midhaha iyo samarada tawxiidka laga goosto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday ahlu tawxiidka nasriga iyo guusha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, arladana markaa uu makana siiyo. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Alle subxaanahu wa tacaala waxa u ballanqaaday kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimaada arlada markaa waxa weeyaan inuu markaa makarin doono, khaliifo ka dhigi doono, sidii kuwii uga horreeyay arlada khaliifo uga dhigay.
Idan maxaa laga doonaya haddii awooddii gacanta looga geliyo, arlada khaliif loogu dhigo oo arlada la makanisiiyo oo amnigii amni xumadii amni loogu bedelo? Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa laga rabaa. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya, aniga i caabudayaano ii shariik yeeli maayaan. Bimacnaa hay caabudaano yo ii shariik yeeli. Towxiidka iyo qiimihiisa iyo fadliga iyo midhaha iyo amarada uu leeyahay waxaa ka mid ah, qofku xataa hadduu ahlu tawxiidka ka mid yahu macaasi kale la yimaado, cadaabka ku galo, ku waari maayo cadaabka. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka soo saaraya, siduu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaaha ila Allah wa fii qalbihi wasnu darratin min iimaan. Waxaa laga soo saaraya cadaabka oo ku waari maayo cadaabka Alle subxaana wa tacaala qofka markaa waxa weeye la yimi ee Ilaahay keliyayntiisa la yimi. Man qaala laa ilaaha ila Allah, ka yidhi laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, qalbigiisana inta in yar shayga u yar oo iimaanay ku jiro, ayaa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cadaabka Alle inaanu ku waaraynin. Haba koobnaada camalkiisa iyo qofku hadduu ahlu tawxiidka ka mid yahay, ahlu jannaha inuu ka mid yahay buu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixaynka ku jira: man shahida an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, wa anna Ciisa Cabdullahi warasuuluh, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minh, waljannatu xaq wannaaru xaq, adkhalahu Allahu aljannata cala maa kaana min alcamal. Qofka qira Alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay, cid wax la wadaagtaan aanay jirin, rasuul aanu waxba la wadaagin, weli aanu xaq la lahayn, jin aanu xaqiisa la lahayn, mid dhintay iyo mid noole aanu xaqiisa la lahayn, Nebi Maxamedna addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay iyo ergadii Ilaahay addoomihiisa u soo diray u yahay qira. Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaam addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay, weliba Ilaahay ku abuuray kelmaddii abuur ahaan iyo khalqi ahaan Ilaahay ku ahaysiiyey, iyo ruuxdii markaa waxa weeyaan lagu afuufay Maryama. Jannada iyo naartu inay xaq tahayna qira, camalkiisu ha koobnaadee jannaduu gelayaa buu leey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, midhaha iyo amarada tawxiidka lama soo koobi karo. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau yidhi: man maata wahuwa yaclamu annahu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka ay ka dhaadhacsan tahay ee qirsan ee ay tahay yaqiin qalbigiisa deggan Alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay, cid kaloo wax la wadaagta aanay jirin, kaasi jannaduu gelayaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Tawxiidku walaalayaal waa arrin aad iyo aad iyo aad qiimo badan. Waa ka nabigeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam tawxiidku inuu yahay shayga ugu khayr badan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horraysay markaa waxa weeyaan waxay ku dhawaaqaan. Khayru maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Tirmidi ee weliba markaa xasanka ah, Ibnu Cumar nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo: aniga iyo rusushii igu horraysay waxaannu ku qowlno waxa ugu qiimo badan tawxiidka ah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Alla xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay, ciddii kale cibaadada wax laga siiyey baatil iyo gardarro iyo dulmi baa lagu siiyey. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, cid wax la leh wax la wadaagta oo la baalgelinaya ma jirto. Ciddii Ilaahay cid kale baalgelisa, shirkiga laguu sheegaya waa kaa. Ilaahay ya awliyaa Allahi, Ilaahay ya Sheekh Isxaaqow, Ilaahay iyo Jabartiyow, Ilaahay iyo markaa waxa weeyaan hebelow, Ilaahay iyo haddaad meesha soo geliso, laa. Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa oo keliya, udcuunii astajib lakum, alaysa Allaahu bikaafin cabdah. Ilaahay addoonkiisa waa ku filan yahay. Rabbi kelidii inaynu barinaa Ilahay subxana wa tacala la bara. Oo cibaadadu dee kuma egoon siday dad badan u haystaan salaada iyo soomka iyo sadaqada iyo sekada iyo cibaadaadkay ka mid yihiin waaweyn. Dacooyinku waxay ka mid yihiin cibaadaadka u waaweynee Qur'aanka iyo sunnadaba aad loogu sheegay. Shirkigii ugu badnaana halkuu galay waa cibaadada markaa ducada leydhaa, waayo way fahmayeen mushrikiintii Carbeed kelimatu tawxiid, ilay Carab bay ahaayeene. Markuu yidhi quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun, rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay keliyaya aad liibaantaane, ayay yidhahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ina haada la shayun cujaab. Ilaahyaashii faraha badnaabaad mid qura ka soo reebtay miyaa? Oo yaa ka soo reebaya? Kelmaddanaa ka soo reebaysa, laa ilaaha ila Allah. Qaybta hore waa nafyi.
Qaybta dambena waa ihbaat, Ilaahay baa loo sugayaa cibaadada tabaaraka wa tacaala. Xaq Ilaahay la gaar yahay oo gooni u leeyahay oo cid kale aanay la wadaagin inay tahay ayay sugaysaa. Waxaa nasiib darra ah maanta marka Ilaahay xaqiisa laga hadlo ee laydhaha Ilaahay xaqiisa ha loo saafi yeelo, Ilaahay xaqiisa ha lagu gaar yeelo, ayaa caroog dad badan baa caroog qaata. Markaasaa karaamada awliyadaa la diidan yahay, awliyadaa la diidayaa. Yaa miskiin, yaa awliyo diidan? Awliyadiisu maxay karaamo ku yeelatay? Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Murug iyo cabsitoona dushooda ma ahan baa la subxana wa taala. Iimaan iyo Alla kacabsi bay hadday darajo heleen ku gaadheen, darajo kastoy gaadhaanna shayga shay u yar cibaadada waxba kuma laha. Shayga shay u yar waxba kuma laha cibaadada. Ilaahay baa la gaara subxaana wa tacaala. Marka waa nasiib darro, waxaanay ka tarjumaysaa qofku hadduu is arko marka tawxiidka laga hadlo, Ilaahay keliyayntiisa iyo saafiyaynta xaqiisa loo saafiyeynayo, hadduu isdareemo inay naftiisu aanay ay dareen u gelayo oo arrintaasi markaa waxa weye xasaasiyadii xajiir ay ku kicinayso, shirkiga marka laga digana uu abuurka tufayo oo uu leeyahay waa maxay shirkigaad ka hadlaysaan, 1400 oo sano ayaa markaa waxa weye waqtigay diintu soo joogtay laga joogaaye, uu abuurka tufayo, waxbaa ku sii ah, dib ha isugu noqdo. Maxaa yeele Qur'aanka waxaa Alle ku yidhi tabaaraka wa tacaala: waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Ilaahay marka la xuso kelidii tabaaraka wa tacaala, dar badan ayaa didaya oo didma ku dhacaysa, didmaa ku dhacaysa. Idan markuu inuu qofku xasilo, shay laga hadlo oo dadka lagu waaniyo, ama waxa weeyaan cilmigiisa la barto, ama waxa weeyaan muxaadaro iyo duruus iyo kutub lagu dhigo oo ka qiimo badan Ilaahay subxaana wa tacaala keliyayntiisa ma jirto. Ilaa uu qofka caqiidadiisu marka ay hagaagtana, camalkiisa kale waa wakinaya, wuu wakinaya. Taasi waa ta keentay 13 sano oo nebigu Maka joogay inuu caqiidadooda dhisayo saxaabada ridwaanullaahi calayhim, ilaa ay noqdeen jiilkii iyo darkii ugu markaa waxa weyaan caqiidada fiicnaa, ugu cibaadada wanaagsanaa, ugu sabirka iyo adkaysiga badnaa, jiil la midiina markaa waxa taariikhda caalamka aanu dib u soo marin. Maxay ku gaadheen? Waxay ku gaadheen taxqiijinta ay taxqiijiyeen tawxiidka, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala u saafi yeeleen, amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulka sidiisa ay u qaateen. Idan waxaa kaluu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min axadin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Qofka qira Alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkii Ilaahay, ergadii Ilaahay uu yahay iyo addoonkii Ilaahay qira. Man shahida an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ayuu ka xaaraantinimeeya, ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaadat aladaa can alطariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Xadiidka markaa waxa weeye saxiixaynka ku jira min xadiidi Abi Hurayra. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu sarraysa uguna fadli badan qowlu laa ilaaha ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala keliyayntiisa. Wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, waxaa u hooseeya ariiqa oo laga leexiyo waxa dadka dhibaya, dhagaxa, qashinka, waxa qoyan inaanu qofku dariiqa ku sii dayn. Waalxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna wuxuu ka mid yahay, waa gobol iyo qayb iimaanka ka mida buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadba qofka intuu iimaankiisu yahay ayuu xishoodkiisuna yahay. Alxayaau waaliimaanu qurina, waa laba la xidhiidhiyey buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, iimaanka iyo xishoodka. Haddii qofka iimaankiisu dhaawacmo, xishoodkiisii baa dhaawacmay. Taasina waa ta keentay maanta dad badan in xishoodkii intuu ka tegey inay xumaanta ay samaynayaan, ay gaarka u samaynayaan, intay soo duubaan inay baraha bulshada iyo caalamka ku faafiyaan iyagoo muruxa oo qaaqaawan ama xumaan samaynaya. Maxaa yeelay sariigtii iyo iimaankii iyo xishoodkii qaban lahaa ayaa ka maqan. Tawxiidkaa ugu sarreeya.
Markaa qofku isagoo laa ilaha illa ku dhawaaqaya hadduu haddana qabri ku dawaafayo, uu leeyahay weli weeyaanoo Ilaahay agtiisu darajo ku leeyahay, waa la sii marayaa. Hadduu laa ilaaha illa Allah ku dhawaaqayo, Ilaahay cid aan ahayna wax u gowracayo, taqaruban wa tacdiima, isagoo ugu dhowaanaya, ku weynaynaya, kagana cabsanaya, haye, laa ilaaha illa Allahdii see isu qabanay? Isma qabanayso abadan. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Xoolahaynu gowracayno ee hadiga iyo odxiyada iyo Ilaahay dartii loo gowracayaa, dhiiggoodu iyo hilibkoodu Ilaahay ma gaadhayo. Qasdiga iyo niyada wanaagsan iyo keliyaynta Alle subxaana wa tacaala ayaa iyo ikhlaaska iyo Ilaahay gaadhaya. Khudbadda dambaynu insha Allahu tacaala kaga warrami doonaa shirkiga iyo qaybihiisa wax ka mid ah. Dembi la galana ka ugu daran ee ugu khatarsan ee Qur'aankiiyo sunnadaba lagu sheegay ee addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka galaa waa shirkiga ugu daran. Wax Ilaahay loogu dhowaado oo camal ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisu markaa waxa weeyaan uu ku baryo, ugu dhowaado, dembigiisa lagu dhaafo, lala yimaado oo tawxiidka weyni ma jiro. Nabiyulaahi Yuunus ibnu Mata markii xuudku liqay ee nibiriga calooshiisa uu galay ee badda gunteeda uu la tegey ee madowgii badda markaa waxa weeyaan uu la jibaaxay, wuxuu idhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi ldulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lah. Ilaahay subxaana wa tacaala markii baa u jawaabay: laa ilaaha ilaa ant, alle xaq lagu caabudaa adig kelidaa weeye, dulmi iyo gardarraan ku dhacay ayuu u ictiraafay dembigiisii, Ilaahay buu soo noqdu keliyeeyey. Ilaahay tawxiidkiisa ku baryay, ku ammaanay, ugu dhowaaday. Fastajabnaa lah, markiiba Alle subxaana wa tacala waa u jawaabay, waa laga soo badbaadiyey. Bannaankaa Rabbi subxaana wa tacaala uu soo dhigay isagoo u diyaariyey wixii uu harsan lahaa iyo wixii cuni lahaa intaba. Falowlaa kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Hadda ka hor haddaanu ka mid ahaan lahayn kuwa Alla u tasbiixsada, Alla keliyeeya, Ilaahay xusa, Alla ku xidhan ilaa qiyaami saaca, caloosha nibirigu ku jiri lahaa. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Midhaha iyo hamarada keliyaynta Alla subxaanahu wa tacaala laga helo waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa dhaafo. Qofka muwaxidkaa Ilaahay keliyaynaya, u saafi yeelaya cibaadadiisa, cid kale aan la wadaajinaynin, in Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafayo. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka xadiisulqudsiga ah ee rasuulkeennu Rabbi tabaaraka wa tacaala markaa wax weeye nooga wariyey, nebigana uu ka warinayo saxaabi markaa waxa weeye Anas ibnu Maalik, wuxuu nebigu uhi, Imaamu Tirmidi xadiidka uu soo saaray xasanka ah, Alle wuxuu uhi weynaayo wanaagsanaa: ya bna Aadam, low ataytanii bighuraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bii shay'a la ataytuka bighuraabiha maqfira. Ina bani Aadamow, ina bani Aadamow, arlada muggii haddaad iila timaado oo dembiya oo gafa oo aad igula kulanto adigoo aan ii shariik yeelin, laa tushriku bii shaya, adigoo waxba iigu shariik yeelin, laakiin arlada muggeed oo dunuub iyo macaasi kale aad igula kulanto, la ataytuka bighuraabiha maqfira, arlada muggeed oo dembidhaafa ayaan kugu qaabilay baa Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Haddaanu addoonku shirki ku dhiman, dunuub kale haba sameeye, raje ayuu leeyahay. Hadduuse ku dhinto shirki addoonku isagoo Ilaahay u shariik yeelaya, xaqiisii cid kale ku lamaanaynaya, la wadaajinaya oo ka dhexaysiinaya, khatar cadiim. Innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lildaalimiina min Ansaar. Ka Ilaahay subxaana wa tacaala u shariik yeela, subxaanaka ya cadiim, nacuudu billahi min ashirk. Ilaahay subxaana wa tacaala ka u shariik yeela, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka xaaraantinimeeye jannada, naar baa Ilaahay subxana wa tacala u ballanqaada. Innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna.
Idan walaalayaal, midhaha iyo amarada tawxiidku ma soo koobi karno. Miisaanka shayga ugu culus weeye marka la saaro tawxiidka. Bal u fiirsa xadiiskan qiimaha badan. Xadiidba xadiidka kale ayuu ka sii daran yahay baad is odhanaysaa. Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim bisanadin saxiix can Cabdillaahi bni Cumar can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: yusaaxu birajulin min ummatii cala ru'uusi alkhalaa'iq yowma alqiyaamah, fayunsharu lahu 99 sijilla, kulu sijilin minha mada albasar, uma yuqaal: atunkiru min hada shay'a? Adalamaka katabat alxaafiduun? Fayaquulu: laa ya rabbi, laa ya rab. Fayuqaal: afalaka cudr aw xasana? Fayuhaabu rajul fayaquul: laa. Fayuqaalu: balaa, ina laka cindana xasana wainahu laa dulma calayka alyowm. Fayukhriju lahu bidaaqatan fiiha: ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Fayaquul: yaa rab, ma tugnii hadihi albitaaqa maca hadihi sijillaat? Fayuqaal: inaka laa tudlam. Fatuudacu sijillaat fii kifa walbidaaqatu fii kifa, fataashat alsijillaat wathaqulat albitaaqa. Allahu akbar, maa acdama fadla tawxiid. Bal xadiidkan u fiirso oo dhuuxa, ikhwaani fillaah. Nebigeennu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa loo dhawaaqi doonaa qof maalinta qiyaamo, khalaa'iqda iyo ummadaha hortoodaa looga baaqi doonaa maalinta qiyaame. Waxaana loo soo saarayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: fayunsharu lahu 99 sijilla, 99 waraaqood ayaa loo soo saari doonaa oo mid waliba ay tahay madal basar, halka ay aragtidu gaadho. 99 waraaqood oo mid waliba markaa waxa weyn isha iyo aragtideedu halkay ku dhammaato ay ku dhammaanayso ayaa qof loo soo saari doonaa maalinta qiyaame inta loo dhawaaqo. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa: miyaad wax ka dafirsan tahay waxaa halkan ku qoran? Adalamaka katabat alxaafiduun. Rabbi wuxuu ku odhanayaa subxaanahu wa tacaala: malaa'igtaydii katabada ahayd ee wax kaa qoraysay miyay ku dulmiyeenay kugu qoreen waxaanad samayn? Subxaanaka ya cadiim. Markaasaa wuxuu odhanayaa maxay? Laa yaa rab, mee Rabbiyow, ma dafirsani. Waxaa lagu odhanayaa: afalaka cudur aw xasana? Miyaad cuduldaar leedahay, wax cuduldaara, wax wanaagasa miyaad wadataa? Fa yuhaabu rajul fayaquul, rabbi wuu ka haybadaysanayaa, waa ka cabsanaya Alla subxaana wa tacaala, waa ka haybadaysanayaa. Markaasaa wuxuu odhanaya: laa. Fa yuqaalu: balaa, ina laka cindana xasana. Maya, wuxuu leey, waxba maha, waxba lama iman, cuduldaarna ma lihi, Xasan iyo wanaagna lama iman. Subxaan Allah. Xasan iyo wanaagna lama iman, cuduldaarna ma lihi buu leeya odhanaya ninkaasi. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa caadil. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ma dulmiyo. Waxaa lagu odhanayaa: balaa, inna laka cindanaa xasana, wanaag baannu kuu haynaa agteeda, cindanaa wanaag baa kuu yaalla. Wa innahu laa dulma calayka alyowm, cid alle cid maanta kugu gardaroonayso xaqa aad leedahay waxa weeyaan kaa dulmiyaysaa oo kaa duutiyaysaa ma jirto. Fa yukhriju lahu bitaaqa, warqad yar baa loo soo saaraya, bitaaqad yar waxaa ku qoran maxay? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Alla xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay. Waa nin macaasi fara badan sameeyey, laakiin ahlu tawxiid ahaa oo Ilaahay xaqiisa aan cid kale ku lamaanaynaynin. Laa qabrigu ku dawaafaan jirin, walaa cid kaluu xoolaha intuu u gowraco ugu dhowaaduu ku weyneeye baan jirin, walaa cid kaluu markaa waxa weeye wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay karayn baanu weydiisan jirin. Macaasi fara badan buu sameeyey, laakiin ahlu tawxiid buu ahaa. Qiimaha tawxiidkaad halkaa ka garanaysaa iyo keliyaynta rabbi subxaana wa tacaala. Bidaaqadaasaa loo soo saaraya, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, Rabbiyow, maa tuqnii haadihi albitaaqa maca haadihi sijillaat? Oo Rabbiyow, bidaaqadan yar maxay ka taraysaa 99-ka waraaqood ee mid waliba ila kaaragta ay ku dhammaanayso? Maxay ka taraysaa? Waxaa lagu odhanaya: innaka laa tudlamu fatuudacu sijillaat fii kifa, lagu dulmii maayo, laga gardaran maayo.
Waxaa la saarayaa markaa waxa weye kafad ka mida kafadee labadii kafadood ayaa la saarayaa bidaaqadii. Walbidaaqatu fii kifa, sijillaadkiina waxa weeye kifad baa la saaraya. Innaka laa tudlam fatuudacu sijillaat fii kifa walbidaaqatu fii kifa. Sijillaadkiiyo waraaqihii faraha badnaa 99-ka ahaa waxaa la saaraya kafad, bidaaqadii kalena waxaa la saaraya kafad. Fadaashat isijillaat wa haqulat albitaaqa. Halkii qaybtii la saaray waraaqaha fara badan waxaa ka rajacantoo ka cuslaatay waxa weeye laa ilaaha ila Allah ayaa ka cuslaatay. Ikhwaani fillaah, laa ilaaha ila Allah macnay leedahay, laa ilaaha ila Allah shuruuday leedahay, laa ilaaha ila Allah wax buriye baa jira, laa ilaaha ila Allah muqtada iyo waxay keensanaysa baa jira. Laa ilaaha ila Allah qofku intuu ku dhawaaqo wuxuu doono uu sameeyo, cid dadka makhluuqaadka kale Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo, shirkiyaad ku dhaco, lagama warramaya kaa. Waa mukhlis muwaxida oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa u saafi yeelay, dunuub kale iyo macaasi kale waxa weeye ku dhacay. Midhaha iyo amarada ay tawxiidku leeyahay ayay ka tarjumaysaa. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay ummaddiisa in la keeni doono qiyaamaha: ina fii ummati Muxamadin 70,000 yadkhuluuna aljanna bikayri xisaab walaa cadaab, wa fii riwaaya maca kulli alfin 70,000, wa hum man xaqaqa tawxiid wa kamulah. Waxaa la keeni doonaa, suu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, ummadda Nebi Maxamed 70,000 inay ku geli doonaan jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Waa kuwii taxqiijiya tawxiidka. Idan tawxiidkoo la taxqiijiyaa arrin aad u muhiima weeye. Baaraka allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisoo cid kale lala wadaajiyaana dembiga ugu weyn weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga galo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka waa ka ku yidhi: falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar fatakuuna min almucadabiin. Yaa lala hadlaya? Rusushii baa lala hadlaya, Nebi Maxamed baa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha u shariik keenin, xaqiisa cid kale ha ku lamaanaynin. Iyagoo rususha aanu shirkigaasi ka dhicin, haddana sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga warramaya. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa qur-aanka Rabbi kaga warramay isagoo Rabbi baryaya oo ducooyinka Ilaahay uu weydiisanaya u waaweyn ay ka mid tahay: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, rabbi inahunna adlalna kaiiran min annaas, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka ghafuurun raxiim. Anigiyo wiilasheeda, Rabbo, waxaad naga durkisaa asnaamta inaannu caabudno. Waa nebi ululcasmiga ka mid a ayaa Rabbi sidaan u baryaya. Dadka qaarna maanta waa qariibsanayaan marka laga hadla salaada, marka laga hadla soonka, marka laga hadla sadaqada, marka laga hadlo raqaa'iqda iyo waxyaabaha quluubta dabciya. Dad badan baa aad u khushuucayo, waxa weeye qalbigoodu xasilaya. Laakiin marka la laaco tawxiidka laga hadlo, shirkiga marka laga hadlo, bidacada iyo khuraafaadka marka laga hadlo, waxaad ka dareemaysaa commentiga iyo jawaabaha laga bixinayo iyo dad badani say uga cadhaysan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa loo saafiyeen. Cid kastaaba ha ka cadhootee, rususha waxaa Ilaahay u soo diray, kutubtana Rabbi subxaana wa tacaala u soo dejiyey, xaq iyo baatilka Rabbi u kala saafay, in Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa loo saafi yeelo. Falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar fatakuuna min almucadabiin, wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah, wma arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ila Allah, inii ana Allahu laa ilaaha ila ana facbudnii, faclam annahu laa ilaaha ila anta, laa ilaaha ila ana wastakfir lidanbik. Kam wa kam, intee baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kaga warramaya tawxiidkiisa iyo xaqiisa. Khudbadda dambe insha Allahu tacaala waxaynu ku soo qaadan doonaa shirkiga iyo noocyadiisa wax ka mida biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Dembi la galana isagaa u weyn. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala aali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.